Awal waxaa jiri jira waxyaabo bushgaraynaya ninka oo guurka ku dedejin jiray, hadday gabadh noqoto iyo hadday nin noqotoba. Ninkana waxaa laga yaabaa intaasoo dumar inuu habeenkii la hadlo, gabadhiina waxaa laga yaabaa intaasoo raga inay habeenkii la hadasho. Ninkii baahi badanba uma qabayo inuu guursado, sababtoo ah hortiisa ama telefonkiisa wuxuu ka helayaa waxyaabo aad iyo aada u fara badan. Laakiin waqtigan hadda taagan waxyaabaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah labadii qof oon daacad isku ahayn, oo qofba qofka kala doonayo inuu waqtiga ku lumiyo, hadhow toole markay u gaadhana qof uu isaga u khaasa oo khaanad gooniya ugu jira uu maxay haytay la soo baxo. Laakiin intan uu qofkan u sheekaynayo ama uu la haasaawayo unu ka run sheegayn waxa uu ku hadlaayo, hadday gabadh noqoto iyo hadday nin noqotoba. Ninkana waxaa laga yaabaa intaasoo dumar inuu habeenkii la hadlo, gabadhiina waxaa laga yaabaa intaasoo raga inay habeenkii la hadasho. Caqabaadka kale ee nagu soo kordhay ee hadda ka guurka adkeeya waxaa ka mid ah, awal waxaa jiri jira waxyaabo bushgaraynaya ninka oo guurka ku dedejin jiray, laakiin hadda waxaa hortaagan social media. Ninkii baahi badanba uma qabayo inuu guursado, sababtoo ah hortiisa ama telefonkiisa wuxuu ka helayaa waxyaabo aad iyo aada u fara badan oo uu kaga kaaftoomi karo inuu guursado. Marka caqabaadka inagu soo batay ee hadda waqtigan xaadirka jooga ayay ka mid tahay social mediahaas dhibaatadiisa. Waxaa kaloon anu odhan karaa dhaqaalaha. Inantu qof kastaa wuu jecel yahay qof ladan inuu guursado, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahayba. Ninkuna wuu jecel yahay isagoo hanti haysta inuu guursado, gabadhuna way jeceshahay qof maal dee kafayn kara oo maxay hatay kafayn kara inuu guursato, aad bay u jeceshahay. Marka dhaqaaluhu waa muhiim, ragguna way ka cawdaan, laakiin si caqliyana marka loo fikiro, dee gabadhuna in iyada ninkii ay wax culus oon awoodiisa ahayn inay saarto maaha, laakiin dhaqaaluhu waa qodob ka mida. Ragguna inta badan markay kula haasaawayaan, kow waxay ka bilaabayaan: nin neecooyaad jeclaan lahayd, ma nin lacag leh mise nin aan lacag haysan? Dee qof aan lacag haysan horta dee cidimo ma maxay, waxyaabo badan baa dee ku xidhan dhaqaalaha, oo guurkiibaama soconaynba haddayna dhaqaale la'aan jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa dhowrkaa qodob inta ugu yaro muhiimsan ay ka mid yihiin ee hortaagan. Marka xal badanna way u baahan yihiin runtii. Barnaamijkan oo kale ama barnaamijyadani markay bataan mar kaste oo waxaa ku hadalkiisu batana, waxaa yaraanaysa problemkiisa iyo caqabaadkiisa. Laakiin mar kasta oo laga gaabiyo, inagoo u arkayna inay problem yihiin, haddana haddaynu ka gaabino, dee xal ma imanayo, halkii unbay sheekadii taagnaanaysaa. Laakiin mar kasta oo wixii la isla nuqdeeyo oo laga wada hadlo oo discussion lagu sameeyo, waxaa yaraanaysa problemkii baa yaraanaya oo xal badan baa la helaya, oo qofkii wuxuu arkaya markuu arkay isagoo laga hadlayo barnaamijkii, "Haa wallaahi waa run," deetana way yaraanaysaa inuu wixii ku dhaco mar dambe. Siduu maalinba maalin looga hadlayo, marka dambe wixii wuu yaraanaya. Marka waxaan odhan lahaa.